Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta waxaa uga hadli doonaa sida loo duubo ama computer loogu shubto Window. Laakiin waxaan ku horumareynaa horta marka hore Windowga si loo duubi lahaa. Windowga si aad u duubto waxaa u baahan tahay saddex shay. Saddexda shay aa u baahan tahay waxaa waaye inaad flash haystid, labo inaad haystid setupkan ama softwarekan lagu magacaabo Rufus. Waxaa kaloo u baahan tahay inaad haysatid, waxaa u baahan tahay Windowgii aad duubi lahayd. Sidaas darteed si aad u isticmaasho ama aad u isticmaasho labadan setup, si aad isku isticmaasho, waxaa u baahan tahay horta kow inaad soo degsatid. Si aad usoo degsatid waxaa imaaneysaa Chromekaaga, noocuu rabo ha noqdo, ama Google Chrome ha noqdo ama Microsoft Edge ha noqdo. Ana hadda waxaan isticmaalaa Microsoft Edge. Microsoft Edge kaas soo gelaysaa, kadibna Google-kaas soo gelaysaa, waxaa ku qoreysaa Rufus free download. Kadib markaa ku qortid Rufuska wuu kuusoo baxayaa. Markuu kuusoo baxo, kan ugu horeeya aan ku dhufanaya, tusaale ahaan ay ku qoran tahay "Rufus create bootable USB device am drives". Kadib markaan ku dhufto wuxuu i keenayaa website-kan uu i keenaa. Markuu i keeno, intaan linkiyaa jirto waa inta versiono uu maraayo. Sidaas darteed versionkan hadda oo 4.10 kan haddaan ku dhufto, wuxuu leeyahay soo degso. Cancel markaan dhaho wuu iisoo degay. Saas darteed hadda already wuu iisoo degay, waa haystaa, waa kan, waa haystaa. Laba, waxaan u baahanahay marka inaan haddana Windowgii soo degsado. Si aad Window soo degsato waxaa u baahan tahay internet aad fast aa u baahan tahay, lianna waxaa soo dejinaysid waa wax ka badan 5 GB. Saas darteed saa usoo degsatid, haddana isla meeshaana imaanayna, waxaan ku qoraynaa Windows 11 ama noocaa rabtid, 10, 11, 8 waxaa rabtid ama 7, midkaa rabtaa ku dhufanee. Markaan ku dhufatid ama aad ku dhufatid, waxaa imaanaya ama lagu keenayaa shirkadda Microsoft midka ay leedahay. Processyo badanaa loo soo degsadaa Windowga. Waxaa jiro website kale oo la dhaho Get Into PC, laakiin kaas viruskiisa badan. Midkan ay shirkadda Microsoft leedahay aada u fiican. Kanan hadda ani aan soo degsado isticmaalaa. Markaa ku dhufatid, waxaa kuusoo baxayo buttonkan ay ku qoran tahay "Download now". Download now markaa ku dhufatid, already wuxuu bilaabayaa inuu kuusoo dejiyo. Hadda ma ka gaarno inaan soo dejino, ani already waa ii degsanaa. Saas darteed waxaan soo furanayaa softwareka oo Rufuskan soo furaa. Muuqaalka waxaan aada u rabaa inuu aada u gaabto, lianna processkan mid kaloo kasii dheera noo dhiman. Waxaa laga yaabaa isin muuqaal kale inuu noqdo. Kadib waxaan dhahaa yes. Markaan yes dhaho, waxaa jiro laba nooc oo markaas oo Window loo duubto. Labada nooc waxa waaye laba nooc oo partitionada ay u kala baxaan. Midna waxaa la dhahaa MBR, midna GPT aa la dhahaa. MBR iyo GPT labadooda waa inay islahaadaan. Computerkaaga hard diskaha partitionkiisa hadduu yahay GPT, flashkaaga aa ku duuweysid Windowgan waa inaad ka dhigtaa GPT. Haddii Windowga ayna computerkaaga hard diskaha ku jiro uu yahay MBR, flashkaagana ama flashka aad duuweysid GB na partitionkiisana waa inaad ka dhigtaa MBR. Marka seen ku ogaanaya inuu GPT inuu MBR yahay? Waxaa imaanaya My Computer ama This PC meeshay ku qoran tahay. Kadib waxaa imaanaya Show more. Kadib waxaa imaanaya Manage. Waxaan isticmaalaya Window 11. Adi intaanoo process ma mari doontid. Right click kadib markaa dhahdid, hadaa Window 10 isticmaalaysid, automatical manager kusoo bixiso. Kadib waxaa imaaneysaa Disk Management meeshay ku qoran tahay. Kadibna waxaa inta ka arkaysaa disk zero iyo disk one. Disk one kan waa flashkeena, disk zerona waa wax kasta oo compatible ku ah ama wax kasta oo ku dhigan ama uu ku jiro ama ku dhigan computer. Ku dhigan means lagama fujin karo kama wada, micnaha ku dhex jiro, gudihiis ku jiro waaye. Right click haddaan dhaho, inta waxaan ka arkaa "Convert to MBR". Marka meesha waxaa iiga muuqata ama kaaga muuqanaysa in computerkan hard diskaha ku jiro partitionkiis uu yahay GPT. Haddii MBR uu ahaan lahaa, wuxuu dhihi lahaa "Convert to GPT". So marka kan hadda computerkeena partitionka ku jiro waa GPT. Marka si aan GPT u duubno, marka hore waxaan soo furanay Rufuskaan soo furanay. Kadibna waxaan imaaneynaa Select. Select markaan imaano, waxaan imaaneynaa tusaale Window meeshuu ku yaalo, ana desktop ku yaalo, ada downloadka ku yaali karaa, meeshuu rabo ku yaali karaa. Meeshuu ku yaalo tag, kadibna Windowgii dooro. Windowga markuu kusoo dego ama uu soo degayo, saan oo kale uu noqonaya. Wuu ka duwan yahay faylasha caadiga ah.
Wuxuuna uga duwan yahay kan waa ISO ama waa disk image. Disk image qaabkan u yaalaa, cajal ahaan u muuqanaya. Kadib waxaa leedahay open. Open markaad dhahdid, boxkan kusoo bixi doono. Boxkan inta waxaa ku qoran partition scheme. Partition scheme waxaa hadaa ka hadlayo waaye, oo ah GPT iyo MBR. Marka haddii computerkaaga hard diskihiisa uu partitionkiisa MBR yahay, MBR aa doorane. Haddii uu computerkaaga GPT yahayna, GPT aa dooranay. Saas darteed ana GPT u yahay, GPT aan doorana. Markaan doorto, waxaa imaanaya halkan ay ku qoran tahay start. Kadibna waxaan leeyahay okay. Kadibna waxaan leeyahay ma rabtaa haddii data ay ku jirto in la format gareeyo? Kadib waxaan leeyahay okay. Marka okay markaan dhaho, wixii ku jira hore waa baxayaan, windowga lagu duubi doonaa. Wuxuuna qaadan doonaa waqti xoogaa ah, daqiiqaduu qaadan doonaa. Marka waxaan rajeyneynaa markuu dhammaado inaan isku soo laabano. Mahadsantiin.